Hadda waxaa goobta ka dhacayo bandhiga buugga Wehel Jacayl ku sugan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Isaga iyo marwadiisa ayaa caawa ka soo qayb galay bandhiga buugga Wehel Jacayl. Ugu horreyn, taliya, oo kusoo dhaweynaa, bal dareenkaa ka waran inaad ka soo qayb gashaan?
Waxaa weeye meeshan waxaa weeye lamaanaha ayaa loogu talagalay inay dee booriyaan oo farxad geliyaan. Markaa sidaasaan u soo annagu dareenka iyagu waa okay. Waxa weeye annaga iyo bulshada meesha timiba dareenkeedu waa heer sare. Waxaa iila qortaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad.
Buuggan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafladda ciddii qabatay iyo qolada soo qabaqaabisay iyo maasha Allah, farxad aad u wanaagsan oo lamaanaha laguna dhiirigelinayo. Maasha Allah, hambalyaanu leenahay, hambalyo.
Lamaanada yar ee dhawaan ka aqalgalay magaalada Burco, ugu horreyn idinkoo magaciina ku bilaabay, bal ka warrama dareenkiina.
Aad u mahadsantay walaal Shaakir. TV-ga Saabna waan ku dhowahay. Magacayga waa Maxamed Cabdi Ismaan, marweydina Khadre Xasan Xuseen, Khadre Dheeman. Maanta waxaan kasoo qayb galnay oo farxad weynaya inaan kasoo qayb galo buugga Wehel Jacayl, kaasoo waxyaaba badan ka hadlaya. Aniga marweyda aad baan ku faraxsannahay. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda aad buu kacsantay, farxad badanna waan dareemayaa. Waxaana ka mid tahay habeenadii ugu farxadda badnayd ee intan jacayl ama nolosheeda la midoobay soo maray, insha Allah.
Aad baan u faraxsanay caawa. Habeen lala qiimo dhigi karaa ma jiro. Habeen habeenada ka mid ah nolosheeda taariikh ayuu noqon doonaa, insha Allah.
Daawadayaal, waxaa halkan igula sugan lamaanaha ugu daada yar ee caawa ka soo qayb galay bandhigga buugga Wehel Jacayl. Ee waa lamaana da'yar sayid ka muuqata. Ugu horreyn waan idin soo dhaweynayaa, idinkoo magaciina ku bilaab, bal ka warrama dareenkiina.
Waan dhownahay. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdixaafis Ismaaciil. Caawa noloshan quruxda badan baan nimi ee lamaanayaashu imanayeen, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ya wallaahi dee aad iyo aad way wanaagsantahay inaan kasoo qayb galno, oon jeclaysanay Soomaalina halkan oo kale aan kasoo muuqanno.
Magacaygu Muddo Faara. Walaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo aniisa buugga Wehel Jacayl.
Hadda waxaa halkan igula sugan qaar ka mid ah lamaanayaasha caawa ka soo qayb galay buugga Wehel Jacayl. Waan soo dhaweynayaa. Ugu horreyn bal dareenkiina ka warrama, sayd la muuqata in buugga caawa lagu qabto bandhiga.
Walaa dareenkan caawa lama soo qiyaasi karo. Waxaan xusannaa caawa waaye waayaan xusannaa bandhiga buugga Wehel Jacayl. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galno. Xaajiyadeeda Maariyana aad baan ugu faraxsanay caawa la joogto. Wallaahi dee dareenka dareen qaaliga walaal, yaa anigu baa dareemi kara dareenka, dareen lama qiyaasi karo walaal.
Aad baan idin salaamayaa. Meeshan aad baan ugu faraxsanaa caawa inuu buuggan Wehel Jacayl ka soo qayb galo, anigii xaajkayga oo ka qayb galno buuggan bandhiga. Dee lamaane kastoo jecel waxaa leeyahay kasoo wada qayb gala, ama dee buuggan jacaylku aad buu qiimo badan yahay oo buug jacayl ka saabsan.
Daawadayaal, waxaan ka mid ku sugannahay mid ka mid ah miisaanta ay fadhiyaan dadka lamaanaha ee ka soo qayb gala caawa bandhiga buugga Wehel Jacayl. Waan soo dhaweynayaa. Ugu horreyn bal magaciina ku bilow, dareenkiina bal ka warrama caawa soo arag.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu shucuurtiisu u kacsan tahay. Waanu soo dhoweynaa buuggan Wehel Jacayl. Aad iyo aad buu ugu baahnaa gobolku in bandhigyadan iyo bandhigyo ka badanba in lagu qabto. Wallaahi dareen farxadeed buu weeyahay maadaama xaajiyaddii la socoto.
Magacaygu waa Najim Maxamed Suge. Caawa wallaahi bandhigan aad baa ugu faraxsanahay, lamaanayaashan quruxda badan. Aad iyo aad baa wallaahi shucuurtayda caawa u kacsan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Lamaano kastoo isjecelna waxaa leenahay isku waara insha Allah, khayr badan baynii rajeynaa, ininkana aad baynii salaaminaa.
Ugu horreyn kusoo dhow Saab TV, bal ka waran dareenkaaga, say kula muuqataa maanta inaad kasoo qayb gasho bandhiga buugga Wehel Jacayl?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Dee jacaylku waxyaabaha labada qof ku noolaadaan weeye, dadkuna waxay ku nool yihiin waa jacayl. Caawa labadii isjeclaayo labadii aan isjeclaynba wuu isjeclaysiiyey Wehel Jacayl. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad buu dareenkaygu u fiican yahay, maasha Allah. Caawa shucuurtayda aad iyo aad bay wanaagsan tahay, maadaama aanu annagiyo jacaylkii ku suganna goobtii dee jacaylka Wehel Jacayl. Aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Walaa dareenkaygu, Shaakir, oo aad buu fiican yahay ka dhexeeya. Markaa waxaan leeyahay reer Burco Wehel Jacayl iyo maxaan ku idhahdayey iyo farxad jacaylba.
Bal ka warrama dareenkiina idinkoo magacyada ku bilaabay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo lamaanays doortaya inaan ka soo qayb galno buugga Wehel Jacayl, waanaan soo dhoweynaynaa.
Inaan ka soo qayb galo bandhigan aadka u qiimaha badan leh ee lagu soo bandhigay buuggan Wehel Jacayl.
Bal dareenkiina ka warrama caawa, maxay idinka dhigan tahay?
Runaantii caawa dareenkaygu waa dareen farxadeed. Waxaan aniga iyo marwadeyda Farduus Jaamac aanu ka soo qayb galnay xafladda lagu soo bandhigayay buugga Wehel Jacayl. Waxaan leeyahay guud ahaan lamaanayaasha guulaysta, Allana ha isukiin barakeeyo.
Waxaan dareenkooda bal wax ka weydiin doonaa qaar ka mid a lamaanayaasha ka soo qayb gala caawa bandhiga buugga Wehel Jacayl. Waan idin soo dhaweynaya marka hore. Bal caawa sayd la muuqataa inaad ka soo qayb gashaa bandhiga buugga?
Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo barnaamijkan qiimaha badan ee markii labaad ay nasiibka u yeelatay Burco in lagu daahfuro, waana ku faraxsanaa.
Caawadayalkiya kugu helinaya?
Waxaa ku helinaya soojkayga Aadan Maxamuud Maxamed.
Caawa dareen noocay kula muuqataa inaad kasoo qayb gashaa bandhiga buugga Wehel Jacayl?
Runtii buugga Wehel Jacayl waa buug muujinaya qurux iyo isu soo dhowaansho jacayl iyo qoysba. Farxad weyn bay tahay runtii inaan kasoo qayb gala caawa, waanan boorinayaa qoraaga buugga iyo cid kastoo agaasintay munaasabadaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.